الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Hal mar igu salay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Intaas kabacdi, maanta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa kasoo baxay waraaqad, taas oo ay ku qoran tahay luuqadda Carabiga. Bal marka hore muuqaalkan ila yar daawo, kabacdina waa isla falanqeyna, saaxiibayaal.
Waa hagaag, daawadayaal, soo dhowaada. Runta Rabbi aa nagu jecele. Dowladdii federaalka Soomaaliya af Carabiga ku hadlaysaa. Waxay ka soo horjeedaa hadalkii ra-iisul wasaaraha Israa'iil ahaa in Sacuudiya state laga siiyo dadka Falastiiniyiinta, waxayna difaacaysaa Sacuudiga. Waxay ka soo horjeedaa dowladda federaalka Soomaaliya in la barakiciyo Falastiiniyiinta, halka isla dowladdaasi dadka Falastiin in la barakiciyo ka soo horjeedo, dadka Xamarna ay barakicinayso.
Waayahay, waxaa dabcan waraaqadan marka la soo koobo ku qoran tahay aba ku qoran in yacni dowladda Soomaaliya ay diidan tahayba in yacni dadka Falastiiniinta ah lasoo barakiciyo aba la keeno Sacuudiga, state laga siiyo ayay kasoo horjeedaa. Dowladdaasina dadkii shacabkeeda ahaa ee madaxweynaha ay u ahayd ay magaranaysaa dabcan ay iyadu maamuleysayna way caqabad bay ku tahay oo waa ay barakicinaysaa. Danyartiina aada siyaas ku banaaso dadkii qubuuraha ku jiray aba meydadkii aba yani dadkii yani ahaa fuqarada ahaa in dhulkoodii xoog loogu qaado oo laga saaro, in dadkii dhintay ee meydadkooda lasoo faqo oo xawaalihii la iibsado, yacni in masaajidii la burburiyo, in iskuulaadkii la burburiyo, yah in ay dabcan dadka dowladda Soomaaliya ay wixii oo idilba ay xaraashto, iyadoo yacni wadda ay saxa aba sharciga ah aan usoo marin, ay dowladda Soomaaliya ay xaraashaysaa dhulkii. Dabcan lacag fara badanna way kasoo xarootay aba ay kasoo xaroonaysaa. Runtii arrintaasna waxa weye arrin aada lagu xumaado. Yacni Falastiiniyiinta dee maxaa kaa gala adiga? Madaxweynuhu madaxweyne uma aha dee Falastiiniyiinta, madaxweynuhu madaxweyne uma aha Sacuudiga ama boqorka ma aha, balse Soomaaliya ayuu madaxweyne ka yahay, mas-uul ka yahay. Yacni maanta uu aakhirana wax laga diinaya, laakiinse ninkaas wuxuu leeyahayba Soomaaliya yacni Falastiiniyiinta dadkiisna uu barakicinaya. Bas kaay bas qabsi bal adigu dadkaygana waa barakicinayaa, haddana waxa waaye adigiina qof kalena waa u doodaya. Bal xaggaas maxay iska qabat, xagee iska qabataa? Ilaahay bay ku dhaari baxa shaygaas xaguu iska qabta? Dhulkaas shay isqabanaya ama mangal ah maaha de. Dowladda Soomaaliya waxaa loogu baahan yahay inay waxaa faraha kala baxdo, dadkeena ay magaranaysa hantooda ay u deyso oo aysan barakicin, oo intaas kadibna ay wax u qabato de. Maaha inay barakiciso, balse waa inay wax u qabato weeyaan. Hadalkay intaas ayaan kusoo gabagabeyna, saaxiibayaal. Muuqaalka hata kashay noo like gara saaxiib, subscribe gara channelka hadna cusub tahay. Wixii fikrada ahna arrintaas bal dhinaca ku tegin ugu reeb. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fi amaanillah.